Bismi illah walxamdu lilah wsala allahu cala nabiyi Maxamed waala saxbi wasalam. Walaalayaal, galabta waxaan rabay arrimahan oo ciidanka iyo siyaasadda aan rabay inaan bal wax ka taabto. Waxyaalaha oo dad iga yaabiye waxaa ka mid ah qofka bani aadamka ahi, bani aadamka ayaana dhihin, qofka Soomaaliga ahi, yacni qisadan ah in markaas isaga waxa uu oo aad dhibahaya uu ka fikiro uu ama waxa nacfiga u ah uu ka fikiro ayaa iga yaabiyey. Wax iga yaabiye waay, waxa iga yaabiye waay. Oo macnaha waxaan mara dareemhayaa yani dadkaas, yani qofku si istraatiijiyo Soomaaliga inuusan u fikerin ayaa iiga soo baxday. Marka oo laba arrimood oo kala duwanna aan xoogaa aan rabo inaan ka taabto. Mid waxa weeyaan xagga oo istaraatiijiyada waddanka, istaraatiijiyada waddanka oo aan dareemahayo. Mathalan hadda yacni waxaa aada carabadu ugu badan yihiin ama meel walba ka yeerahay Etoobiya inay samaysanayso ciidan badeed. Marka ciidanka badeed, ilaa Etoobiya bad ma laha, Eritrea waa ka go-an tahay, Somalia, Jabuutina waa ka go-an tahay, Soomaaliyana waa ka go-an tahay, Kenyana waa ka go-an tahay. Yani intaas dowladeeda ku hareereysan intaba maaragtay iyaga bad ma laha, baddii waa ka xidhanta. Marka ciidanka badeed ay samaysanayaan maxaa looga jeedaa? Marka aniga waxaan is idhi Soomaalidan haddeed aan lahayn istraatiijiyada aan lahayn, oo qofku markaas waxa asaga danta markaas uu dareemayo, dan ka dareemayo, ama siyaasiya ama nacfiya uu ka dareemayo unbaa khusayso. Marka waa wax hoosta ayaga iyo ay dad maaragtay annaga uun bahalkii muxuu ahaa nala dul saaray ay isla wataan inay yihiin. Dareen saas ahaa igu soo soo yaraha maskaxdayda ku jira. Haddii kale nimankan yani waxay yidhaahdaan Soomaalidu gaban sagaaro hooyadeed isku hubaalay ugu jilba laabatahay dhaha, ama gaban ugaareedna waa la dhaha. Yani inaysa ka cararaynay dareemaysa, marka intay jilba laabatay nuugaysaa waay. Marka dareen marka waxaa aan dareen marka waxaan yani uma hayo, yani masdar uma hayo, laakiin waa dareenkayga waay. Marka isku hubaal waxaas inay u samaysanayaan oo ama istaraatiijiyo khaariji ah oo duwalka qarbiga ah oo ayaga ah xulafada la ah ama isku caqiidada yihiin ay la wadaan miyaa waxaanu ku socdaan, mase waxay ku socdaan bahalkii maxay ahayd, mase waxay ku socdaan istaraatiijiyo oo dadkan Soomaalida ah oo hadda ay dareemhayaan inaysa lahayn wax oo istaraatiijiya aysa lahayn, uun maaragtay nacfi doon ay iska yihiin, yacni war ay isku og yihiin weeyi. Marka dee kiiskan marka xagguu ka socdaa, xagguu u socdaa, yaa wada, yaa leh, yaa maaragtay bahalkii la og warkaas oo dhana? Marka hadeed dee nin iska xidhanna waa ahayo, hadda xog maaragtay badanna ma hayo, laakiin waa dareen aan qaatay waaye qarinkan. Marka dareenka yani warkaan xaguu ku socdaa, xagga warkaan xaguu ku socda, qolal raba in la qabsado miya, oo ama Eritrea la qabsan rabaa, ama waxaa la qabsan rabaa Jabuuti la qabsan rabaa, ama yani Somaliland la qabsan rabaa, mase Soomaaliya oo dhanaa la qabsan rabaa? Warkaan marka meel cilaha kama socday, xaguu ka socdaa warkaan? Marka waxa weeyaan waa in la baaro waayo, dadka ay u fududahay inay baaraan warkaan in la baaro waayo. De haddii maaragtay la qarsanayana waa kiis kale, oo waa ogahay inay jirto xog aan maaragtay bahalkii aan markaas qornayn ama sir ah oo aan la ogolayn inay banaanka usoo baxdo qabla awaaniha, waktigeedii intii laga gaaro.
Inay dowladuhu leeyihiin waa ogahay, waa ogahay. Marka kiiskaas waa kiis. Marka Soomaalida yacni isweydiin la-aantu xataa waa kii arrin waay isweydiin la-aanta. Hadda Kenya maaragtay xoogaa warkuu ku socdaa intaan xoogaa yartaa, laakiin kiiskaanu asagoo xaggee u socdaa? Yaa wata? Xaguu ku socdaa? Yaa la wada? Yaa ka dambeeya? Yaa maaragtay qarashka ku bixinaya? Ya warkaan marka muxuu yahay? Waa kiiskaas. Marka su-aashaasaan uga tegahayaa. Wixii maaragtay iiga faa'iideyn kara iyo inay iiga faa'iideeyaan waa rabi lahaa oo xog gaarahay. Midda kale waxa weeya waxyaalaha aan hoogaa aan la yaabo Soomaalida istaraatiijiyadeeda, xumaanteeda iyo inaysan ka fakerin waxa maaragtay ummadda iyo dalka iyo danta caamka ay anfacaya inaysan ka fakerin. Waa kiiskan ah ciidamada siyaasadda ha laga saaro oo laba meelood. Yacni ninka maamulka joogaah dee nimankan wax weeyaan waa niman oo asagu amro waaye oo amarkiisa inay ku shaqeeyaan rabo. Kii kale oo markaas isaga maaragtay yacni aan dantiisa ka aragna waa warkaan maaragtay nimankan in meesha laga saaro oo rabo waay, oo kan haddaan afka ku dhufto oo kuwa mucaaradka ah. Marka kan oo xukuumaddii joogaahi hadduusan rabin ciidan oo halkii maxay ahayd aan qabyaaladu saamaynin oo qabiilka uusan saan ku lahayn, waxa meesha ku jirta sida maaragtay caalamkaba, caalam badan oo reer galbeedaba aan ka dareemayo, ciidamo wacala ah oo aan dadka xiriir la lahayn oon qabiil calaaqa la lahayn, marka inay ciidan ka dhigtaan ama qowleysato kuwan maarata caloosha shaqaystayaalka ahi ay ciidan ka dhigtaan. Soo ma jeedin? Haddee waxna waa naga soo mareenoo waxa weeyaan kiiskii maaragtay bahalkii maxay ahayd reer waqooyiga dagaalkoodiina waa maqli jiray. Anugu shaahid kama noqon, laakiin waa maqli jiray markii qoladii Soomaalida ahayd oo ee diyaaradaha ragga qaarkoodna ay ama la baxsadeen ama meel ku tuureen, in maaragtay caloosha ushaqaystayaal la keensaday waa maqli jira oo diyaaradihii loo dhiibay si dadkii ugu duqeeya. Hedi Cabdullaahi Yuusufna markii la yiri, markii la doortay, waa kii yiri Etoobiya maarata waa inay 20,000 oo ciidana iisoo dirtaa. Wixii dhacayna waa kuwii dhacay. Hadda lafteedana haddii kuwo kale oo 20 ka badanna waa kuwa jooga. Soo ma ujeedi? Marka dabeecada marka oo aan dareemahayo dadka Soomaalidaahi inaysan maaragtay bahalkii waxaan ka dhalanaya aysan ka fakerin, waxaan ka dhalanaya inaysan ka fakerin. Waa saa masalan waxyaalahaasaan aan u daliishanaya, waxaan ka dhalanaya inuusan ka fekerayn qofku. Hadda Cabdullaahi Yuusufna waxaa uga sii horeysay kiiskii maaragtay SSDF iyo Balambal iyo Galdogob ayaa uga sii horeeyey, iyo meelihii ay qabsadeen oo markaas Itoobiyadu ay maaragtay ilaa haddada maraan maray, yani halkan torayadaahi wuxuu tilmaamayay Etoobiya inaad joogtid oo Balambal iyo Galdogob labadaba waa maray, waana tigi. Marka kiiskaas oo haddana horeeyey oo yacni Soomaalidu waxa ka dhalanaya taariikhiyan dadkuna aad marar badan aad arkaysid maarata xataa ninkii dadkii kiisaskaas galay inaysan xataa yani baraarug ku lahayn oo aysan islahayn maarata qofkaanu kiisa idinka galay bahalkii muxuu aha iska wareejiye, aysan yani dadkii Soomaalida. Waxaana u maleeyey xataa markaad dib ugu laabto nimankan oo aan gaaladaah iyo Itoobiyada iyo waa niman xoogaa maaragtay dowladnimada xoogaa nooga xayl dheer waaye. Marka waxaan u malaynayaa inay inta diraaseeyeen ay yidhaahdeen dadkaanu dad istaraatiijiyala maahane, waxa weeyaan marka kiiskaa lagu dhisaayana waa macquul waay. Kiiskii aan hadayata weydiinayay Inuu kiiskaa ku dhisan yahana waa macquul, oo inta diraaseeyeen Soomaalida inayna lahayn yacni nuxur oo istaraatiijiya oo ama diineed ama ummadeed ama maaragtay bahalkii maxay ahayd ama wadan ayna lahayn, inay arrinta arkeen oo diraaseeyeen oo diraasadoodii soo dhammaysteen, inay yidhaahdeen, is yidhaahdeen cid hadda maaragtay yani waxaas idinkaga hor imaan kartaahi ma jirte. Waana tii ninka la yidhaahdo oo maaragtay ninka la yidhaahdo Meles Zenawi waa kii iscaajka ka muujiyey iyo argagaxa ka muujiyey dugsida qur-aanka ee qur-aanka lagu baranayo, maaragtay ardada qur-aanka taqaana ay ka soo baxayso, waa kii ka muujiyey maaragtay yani mahalka muxuu argagaxa ka muujiye. Waay macnaha waxa weeyaan waxaa kaa hor istaagi kara dadka oo bahalkii maxay yahay dadkaas diinta yaqaana ama qur-aanka xafidsan aa ku hor istaagi kara inuu islahaa dareenkaasna waa qaba, yani waa iiga soo baxay waay waxyaalaha marka waxyaalahaas oo dhan. Marka hadda waxaan maaragta la yaabay ciidanku siyaasad, ciidanka siyaasadda ha laga saaro oo mucaaradkuna leeyihiin, qolada kalena haddee ay u adeegsanayaan, dowladdii waa u adeegsanaysaa. Markaasa haddana markii ay wax ka soo baxaan oo haddee waxaan qabiilna ku dhisan oo dowladdiiba ay ku dhisan tahay oo 4.45 ka ahi ay qaanuunkii ugu taalo, ciidankiina saas sida badanaaba maaragtay yani xoogaa midhaa ka leexleexasha waa iska jiri kartaaye, laakiin ay ku dhisan yihiin iyo shaqaalihii iyo kulli 4.4 ay ku dhisan yihiin. Marka siyaasadda ha laga saaro, ciidankiina cadow khaarijiya ousan lahayn. Marka warkaas xaguu u jeeda, xaguu u jeeda ciidankii? Marka haddii ay maaragtay rag u bayreen dadkoodii markay arkeen in la dhibahayo, hadday u bayreen qoladii, marka waxay leeyihiin maaragtay ciidankii qabiila loo kala qaybinaya, soo ma jeedid? Qoladii kalena waxay leedahay ciidankii markay iyagii ay ama maaragtay ilaa waxaa la yidhi dowladnimaad ilaalinaysaani, markay maagaan la xilay ciidankii maaragtay waa in maaragtay madaxdoodii waa in la casilo, waa in siyaasadda laga saaro. Marka ciidan oo qolababa marka ciidan kii rabaana uu saw rabo u adeegsado, dadkana aan calaaqo lalahayn samaystaa meesha ka soo baxaysa. Haddii kale cadow khaarijiya oo maaragtay ay difaacaan u yeela, labadii midna ma jiraan. Dadkii marka maxay siyaasaddii say uga baxayaan? Marka siyaasaddii say uga baxayaan qolada mucaaridka waxa weeyaan miyaysan ogin xataa iyagu markay meesha yaabaan ciidanka waa adeegsanaya, mucaarad dar maaragtay didigiisayna u adeegsanaya, waa khasab waay. Qoladaanuna waa sidii oo kale. Marka yacni qof ka fikiraya xataa waxaan la yaabay qolada mucaaridka hadday meesha yimaadaan oo ilaa waxay rabaan inay meesha yimaadaan, yay rabaan inay adeegsadaan? Marka yay rabaan inay adeegsadaan? Soo jeed ilaa iyagu wuxu waa ka imaan kara oo dulum waa ka imaan kara. Dulumkii hadduu ka yimaadana ciidankii waxa weeyaan waa ta'athuraya, waa saamoobaya. Say marka ku dhici kartaa inuusan ciidankii oo maaragtay yani daday ka dhasheen dadkii maaragtay waa saameynayaan, dadkay meesha u joogaan, saasuu aaminsan yahay, dadkaasay meesha u joogaan, sababtaas waa lagu dhisayba 4.4 waay, 4.5 waay. Soo ma jeedo? Macnaheedu maxaa loo jeedaa? Kii Hawiyaahu waa Hawiye, kii Daaroodu waa Daarood waay, kii Dirow waa Dir waay, kii maarata bahalkii maxay ahayd Raxan Weyn waa Raxan Weyn waay. Soo ma jeedi? Kii aragtay maarata qolooyinka maaratay nuska loo bixiyey bahalkii maxay ahayd iyagiina waa sidii oo kale. Qofkan marka waxa weye maqadi meel cilaa maarata hawada ka baxaya oo aan usuul lahayn miya? Ciidan marka dadki usuul male miya? Waxay u naxaan male miya? Waxay u gariifaan male miya? Waxay diidaan male miya? Oo ciidanka saasaa laga rabaa. Soo ma jeedi? Midda kale amaray qaataan male miya? Oo qofkaa bahalkii maxay ciidanka xukuma amar ma siin kara miya? Meeshaan maaragtay waxaan celiya ma dhihi kara miya?
Soo ma jeedi? Marka waxyaalaha iga yaabiyey, iga yaabiyey, iga yaabiyey waaye. Markaasaa waxa weye dadkii maarata waxa weeyaan hala magaciisyayo, hala maarata, hala casilo, hala xataa Somalilandna sidoo kale ka dhacaysa, sidoo kale ka dhacaysa. Waa yani dad iga yaabiye waaye, dad iga yaabiye waaye. Nidaamka dowladnimaduba aysan ka dhaadhacsanayn waay, nidaamka ciidanba aysan ka dhaadhacsanayn. Sumudi ciidan waxa weeyaan wixii khaarijana waa difaaca, wixii daakhilana waa ha loo kala qaybiyo, ha loo kala qaybiyo. Haddii qola ku filnaa weeyaan, qolada kale inay maaragtay ay u yimaadaan oo ayagana waa khasab waay, oo qolada kalena ay caawiyaan. Soo ma jeed? Wixii marka yani dowladnimadii dhibaaya oo dowladnimadii dhibaaya inay ka hortagaan waay, asalkeeda waa saas waay. Marka yani midda kale waxa weeyaan markii la iskhilaafayna oo maaragtay dowladdii iyo dadkii kale ay iskhilaafeenna, qof walba wuxuu rabaa ciidankii baalkii muxuu aha, marna inuu adeegsado waa rabaa oo waa haddii iisoo gurmuu leeyahay oo qabiilay ugu soo gurmanahay, marna wuxuu rabaa in la baabi'iyou rabaa oo la tirtirou rabaa, ama maaragtay madaxa laga gooyo oo maarata wax amraa aysan jirin, ama qadiyad ay difaacaan aysan jirin. War weligay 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 waaba iga yaabiyeen waaye, waaba iga yaabiseen Soomaaliyey, waa iga yaabiseen. War dowladnimadu saas maaha, war dowladnimo saas maaha, dowladna saas laguma noqon karo, war dowladnimo saas laguma noqon karo. War maaragtay waana isku midaa tihiin, isku midaa tihiin, war bilaahi calay isku midaa tihiin. Oo ninka maaragtay meesha joogaana dadkii yacni inuu asaga dadkii yani waxay maaragtay yani asalka waxaa loo yani loo idmaday baa waxay yihiin dowladnimada inay iyaku dowladnimadii ilaaliyaan, dadkiina ay kala ilaaliyaan, dadkiina ay dowladnimadii ku ilaaliyaan, iskuna ilaaliyaan. Waa dad sida loo adbaday saas waay. Marka haddaa adiga dadkii kala tafriiqisid oo dadkii maaragtay kala eridid, yacni ciidankoo awalba qabiil ku dhisna kuuma joogaya. Waa ninka maarata xukunka joogaan sheegaan si maarata kuuma joogayaan dadki. Sababta waxa weeyaan waana soo marnay, waana soo marnay, waana soo marnay. Yani dowladdii ugu ciidanka xooganayd oo maarata bahalkii ugu ta'hiirka badnayd dadkana aasaas ku burburtay. Dadku markay arkaan maaragtay dadkoodii fiiri, weliba maarata qabiil ma jiro, waa la xabaal, waa jooga maalintii lalahaa waa la xabaalay, xaadiraan ahaa. Dhaqankiina waxa weeyaan yani wuxuu uga muuqday si aan caadi ahayn, dhaqankiina uga muuqday si aan caadi ahayn. Ma yeeli karo qofka Soomaaliga ahi qabiil ma ka tegi karo, ma ka tegi karo, khaasatan hadduu arko in maaragtay meelaha qaarkood looga kacay. Waxa weeyaan waa saas waay, meel kale ma aadayo. Waxa weeyaan waxna waa durkinaya, waxna waa soo dhaweysanaya, wixiina qabiil uu ku dhisaaya, meel kale ma aadi karo. Haddayse dadkii cadaalad dareeminna, dadkii islama joogi karaan, islama joogayaan, qabiilay u kala baxaya. Si kasta adiga yeel, qabiilay u kala baxay. Sababta iyaga saasay ku dhisan yihiin, saasay ku dhisan yihiin. Maadaama markay qabiil ku dhisan yihiin, haddana adigu ilaalin oo ninka madaxda uusan ilaalin, haiga maarata qabiil ha iila diririnina, qabiil maarata ha ii adeegsanina, ciidankii haiga maaratay ha igala bixinina, ha iga qaadanin, ma yeela, ma suuragala. Qolada kalena waa sidoo kale. Haddii maaragtay aan meeshii dowladi jirin, adinka laftiina waad ogtihiin inaanan qabiil ahaan laftiina aadnan isku haysan karin. Haddaan dowladu jirin oo nidaam jirin, inaadan adinka laftiina isku haysan karin waa ogtihiin, oo wixii idinka dhacay dhexdiina waa la ogaa. Maha ma ka hadlayo qolo gaara kama hadlayo, laakiin Soomaalida saasaad ku dhisantihin, saasaad ku dhisantihin. Qabiil qabiila isku hela asaga. Marka wadaada wuxuu yidhi qabiilku waa basal oo kale u yidhi, meelow ku dhammaado ma laha. Run waay, basal waay, meelow ku dhammaado male, soo u socdo u socdo u dhammaanayo. Soo ma jeedi? Marka waxa kan haddii aan maaragtay bahalkii maxay ahayd qaab oo ama heshiisa ama cadaalada ama maaragtay cadaaladdiina meel kale ma jirtee, islaamay jirtaaye, Aan saa loogu dhaqmin islaamka laftiisa waa laga waa dalka dadku marar badan waa yaraa waxaas waa la isugu dhacaaye, waana dhacdaaye. Laakiin oo hadda yani ayaga laftoodu ka daahir maaha waxyaalahaasi, laakiin macnaha waxaan u jeedaa iyadaa ugu roon, iyadaa ugu roon, iyadaa ugu roon, iyadayna cadaalad ka suuragalta. Soo ma jeed? Dee waxyaalo badanna waa kusoo mar. Marka waxaan dhihi lahaa, niman yahow, sida aad u fakeraysaan si oo dawlad ku dhisanta ma aha. Awalan qabiilaad ku dhisateen, qabiil dawlad ma dhiso, waa buri, waa dumiya. Qabiil dawlad ma dhiso, waa dumiya. Qabiil dawlad ma dhise, waa dumiya. Ko yani isticmaalka aada u isticmaashaana, haddaydnaan maaragtay aadnaan bahalkii maxay ahayd, aadnaan cadaalad iyo heshiis, cadaalad inkama suuragalehe, aadnaan heshiis aadnaan ku ahayn, haddaanan heshiis ku noqonin oo aadnan heshiis ku ahayn, waxba idinma joogayaan, ciidana idinkugu dhaqnaa maayo, dawladuna idinkugu dhaqnaa mayso. Soo ma ujeedi? Marka anagu waan rabnaa in maaragtay wixii islaam lagu dhiso, kadibna maaragtay dee cadligii laftiisii maaragtay la dawlado waxaa jiri jiray Soomaalida lagu yaqaanay oo dawlatulcuduul la oran jiray, dawlatulcuduul aa la dhihi jiray. Marka haba markii dambeba ha kala ayaga laftooda ha kala xoog koox kooxoobeen sidii maaragtay Andaluse, laakiin waxa weeyaan inay caadiliin ahayay ku qoran yihiin adduunka, dawlad cadliya inay ahaayeen ayay ku qoran yihiin. Marka waxyaalaha marka macnaha waa wax horena aan usoo marnay in islaamku uu cadaalad yahay, dadkuna ay ku wada shaqayn karaan kuna wada socon karaan, laakiin qabiil aan dawladna lagu dhisi karin laguna wada socon karin. Ilaa qabiil walba wuxuu rabaa isagu inuu meesha inuu isagu meesha ku lahaado oo yani oo awoodda ku lahaaduu raba. Ha, waa saas waay. Qabiilkan reer hebel ha laga saaro, maarata awoodda ha laga saaro, kuwa reer hebel maarata saas halaga, kuwaas hala soo qaado. Waxaasay saas ku fikeraysaa, caqliyadaasaad ku fikeraysaa. Qofkiina waa isku garanaa, waa la isku garanaa wixii Soomaalidu waa istaqaanaa qofku soo u shaqaynayo iyo maaragtay. Nima wuxuu yidhi maxaan ka, wuxuu yidhi nin qalbigii wax ku jira maxaan ka oqoon weynaaha, yidhi, dub iyo lafaa iga xigow dhah. Soo ma jeedi? Anaana arkay oo nin adeerka yahay, nag dhalinyaran aan isla ahayn ayaa nin baa lagu soo socday. Fiiriya, nin baa lagu soo socday. Markaasuu ninkii soo socodkiisii u akhriyey, markaasuu wuxuu yidhi ninkaasu hadalkaasu arrintaasu wadaabuu dhah. Wabilaahi calaya sidii yay noqoto, noomana imaan, halkaasuu soo socda. Markaasuu ninkaas arrintaasuu wada, wax ogaana maaha, laakiin jawgii jawi dad saas aha marka jira Soomaalida noocaasa waa u badan yihin inuu akriyo maarata qofka xataa suluugiisa iyo shucuurkiisa oo xool. Waxaa la yidhaahdaa waxaysan u cilmiyeysnayn, waxaa la yidhahda luqatuljasadka, yacni luqada oo jirka ayay Soomaalidu isticmaalaan, maadaama sida kale umiyiin u yihiin, luqada jirkay isticmaalaan. Qofkan marka wuxuu niyeysan yahay iyo wuxuu wado iyo wuxuu maarata sida u tasarufayo way garanayaan, way garanayaan. Marka yacni ha i garanina inaad caqligaagu yahay lagu garan maaye, saad rabta yee, waxaas ma jiraan. Nimankan waa garanayaa waxaad ku tasarufayso, saa u socotay iyo niyadeeda iyo kulli waa yaqaani, tasarufaadkaagi, tasarufkaaga aa soo baxay. Annaguna waxaan baranay maaragtay haddii ninka madaxdaahu wax yar uu qalloociyo, kan ka hoos kuwa mid walba, nin walba taakuu kusii darsanay iyo dhudhun iyo baaca kusii darsanay. Wax macruufa wa, wax macruufa waayan ku baranay wa. Marka wax weeyaan, niman yahow, sidaani si oo dawlad lagu dhisano maaha, si lagu wada joogana ma ah, mana ku kala duwanidin. Hadda aniga maarata dadka qaarkood waa weyneynaya iyagu inay gobonimo keeneen. Warkaas wax jira ma, gobonimona meeshaan ma taale, waa la gunaa la wada yahay. Laakiin gunnimada inaan maaragtay gunnimo kala sii galno oo aan qolo kale gacanta naloo geliyo iyo inaan anagu isceshano, labadaas mid waayo.
Labadaas mid waay oo aan hadda inta isceshano, annagu isku duwanno, aan gobonnimo doon hadda aan wada noqono oon maaragtay isku dayno inaan gobonnimadeenadii soo ceshano. Labadaasaan meesha noo taal, labadaasaa meesha noo taale. Bal maaragtay arrintaasaan rabay in oo bal maaragtay in aan isla fahmno amaan maaragtay isla doondoono. Taasaa maaragtay aan rabay inaan intaasaan rabay inaan galabta soo gudbiyo. Marka Ilaahayna sida khayr kale hana waafajiyo, laakiin istaraatiijiyadayada iyo cuquushayada iyo maamuladayada iyo aragtidayada iyo axsaabtayada kulli waxaas waxaan dareemayaa inaanaan u samaysnayn ama aanaan u dhisnayn ama aanan u fekerayn aan dareemaya, oo maarata meel cilaa inaan ku soconno oon ku dhunno ay suuragal tahay ama nala laqo. Markii la fiiriyo labadaas arrimood, annaga istaraatiijiye malihin, cadowgiina istaraatiijiye uu leeyahay. Laakaan maantay ay maaragtay bahalkii maxay ahayd ay kolley iyaga u waktiyeysan, iyaga waa u waktiyeysan, taasaan dareemaya. Laakiin annaga aanan ku ama aanan ku baraarugsanayn ama aan la ognahay, labada mid waay. Ama aynaan ku baraarugsanayn, waana sidaan u badinayo, ama aan la ognahay, ayaga lafteeduna waa naga suuragal waay. Arrintaasaan rabay inaan baraarujiyo. Ilaahay sida khalaaq wanaagga hana waafajiyo, Ilaahayna hana ilaaliyo, Ilaahay hanoo gurmado. Gurmad kale malihin iyo tol kale. Ilaahay hanoo gurmado, Ilaahay hanoo soo gurmado. Ilaahay annagana maaragtay de didkii ninkii Ilaahay raaca Ilaahay u gurmadaayay, ninkii Ilaahay qoladii Ilaahay ka tagtaa Ilaahay muxuu ku falaay? Ay xasbuna Allah nicma alwakiil. Ilaahu noo soo kaaci, Ilaahu noo soo kaaci, Ilaahu na hanuun, Ilaahu noo soo kaaci. Allahuma tub calayna linatub, allahuma tub calayna linatub, allahuma tub calayna linatub. Asalaamu calaykum.